Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan qaadanaynaa English lesson, lesson 1, welcome. Waxaan ku sheegahayaa Englishka, waxaan ku fasiraa Soomaali insha Allah si inkugu fududaato. English aan Soomaali waayo. Marka qudaarta halkaa ku sawiran magacyadooda ayaan English ku sheegahayaa, Soomaalina waa inkugu sheegayaa. Marka dhinaca midigta ah Soomaaliga xiga, xagga bidixdana waa xiga Englishka. Midka u horeeya waxaa weeye apple, apple, tufaax, apple, apple, tufaax ayay Soomaaliga noqonaysaa. Banana, banana, moos, moos ama muus, sida North looma Soomaaliya sida looga yaqaano muus ayaa laga yidhaha. Aan southkana moos, macnaha koonfur iyo waqooyi. Marka Soomaaliya marka la fiirsho, reer waqooyiga waxay dhahaan muus, reer koonfurkuna waxay dhahaan moos. Garlic, garlic waa toonta, Soomaaligana waa toon, toon. Onion, onion, onion waa basal, basal. Pineapple, pineapple, Soomaaliga cananaas, waad garanaysaa, waa cananaas. Chili, Soomaaligu aaday u jecel yihiin Soomaalidu. Chili waa basbaas. Okay, mar labaadaan ku celinhayaa. English, Soomaali, maxaa lagu yiraahdaa qudaartan noo sawiran? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix, lix qudaarta ka mid ah waa tufaax iyo moos iyo toon, basal, cananaas iyo basbaas. Waa lixdaas. English: apple, apple, tufaax, banana, banana, moos ama muus saa u taqaanidba, garlic, garlic, toon, waa toonta, onion, basal, onion, basal, pineapple, pineapple, cananaas, chili, basbaas. Okay, haddaba spellingka, sida spellingka loo barto. Apple waxaad leedahay markaad spellinaysid A double P L E. Haddii kale waxaad leedahay A P P L E. Banana, B A N A N A. Garlic, G A R L I C. Onion, O N I O N. Pineapple, P I N E iyo applekood lagu daba xiray A P P L E. Chili, C, chili saas u dhigmaa, ch ch ch, waa C H I L L I. Haddii kale waxaad leedahay double L. Markii laba letter isku mid ay dhacdo, double L ayaad leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka xagga qoraalkana inaad baratida fiican oo dusha aad ka qortid lixdaa eray si hadhow easy kugu noqoto, dhawaaqiisana aad baratid. Marka waxaa lagu yiraahdo qudraddaas hadhow meel English looga hadlayo haddaad tagtid ama dad Ingiriis aad rabtid inaad la hadashid, si ay kugu fududaato macnaheeda iyo qoraalkeedaba. Garlic oo kale waxaa dhici karta sida u dhawaaqaydo uma qormayso. Apple oo kale Ingiriiska had iyo jeer siduu u dhawaaqmayso siduu u qoraa waa kala different. Apple tufaax, banana moos, garlic toon, onion basal, pineapple cananaas, chili basbaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allahu khayr. Like and share an asxaabta gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.